Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan marka hore leenahay ciid wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa ciidan ciidulfitriga ah in shaksi walba oo muslin ah, Soomaali ah, uu ku ciido si nabad ah, isla markaana aan ugu hambalyeyneyno dhammaan muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in ciidan ciideeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbashi barwaaqo. Maalinta ciidda waa maalin loo baahan yahay shacabku inuu isgargaaro, iskaalmeeyo, iska warqabo, farxaddana la wada qaybsado. Runtii sanadkan wuxuu ahaa sanad horumar, sanad tallaabooyin fara badan lagu dhaqaaqay, sanad caasimaddu ay isku tashi fara badan sameysay, barnaamijyo badan oo isxilqaan iyo sugidda amniga iyo barnaamijyo olole nadaafad iyo olole isdhexgal bulshada ay dhammaan bulshadu. Runtii sanadkan ahaa sanad aad iyo aad uga wanaagsan sanooyinkii hore. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe inaan ku wada gaari doono bashbashi barwaaqo. Masaakiinta iyo dariska waa markii loo baahnaa in laga warqabo, isla markaana la isgargaaro. Marka ummadda Soomaaliya meel walbay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciidulfitri, ciidan ciideedan Ilaah nagu wada gaarsiiyo bashbashi barwaaqo. Inta ka horeysana waxaana laga rabaa waxay tahay horumarka iyo howlaha muhiimka aan ku tiigsanayno iyo gargaaridda shacabka, adeega shacabka, ka warqabka dadka barakacayaasha, dhammaan waa howlo nooga baahan in sanadkan sii laba jibaarno, sii xoojino midnimadeena iyo wadajirkeena iyo walaaltinimadeennana aan aada ugu dheganaano. Waxaa intaas kasii muhiimsan, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu noqdo qof daacad ah, qof u dadaala dalkiisa iyo dadkiisa, qof ka fogaada arrimaha musuqmaasuqa iyo eexda, qof u istaaga ummadda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Waa mahadsantihiin.